Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa meel walba adduunyada ka joogtaan. Aniga iyo channelka Caawintii Tiimanka aad iyo aad ayaa idinku salaameynaa. Salaan kadib, saa arkaysinba, maasha Allah, waxaan ku jirnaa qaybtii casriyadaha aan ku jirnaa si aan idinku faa'iideyno ama aan ka wada faa'iideysanaba dhammaanteena. Waxaan meeshaan ku haysanaa sambuuskii, cajiinkii sambuuska ayaan saa u aragteenba videoga hordhacaysa. Labada cajiin ugu horeyso waan soo sharxi doonaa hadda. After this one, kan ka bacdi sambuuska saad arkaysin waa kana. Yani example yaris, tusaale lanisiino oo easy ama si ugu fudud oo lagu sameysan karno, ku sameysan karto. Waa tana, laba laba xabo oo iskor fuusha, iskor saarnay, ma loo maleynayo. Warqadda oo guriga aad ku sameysanaysid waaye. Okay, marka waa kala dejinaynaa. Laba xabo waaye kanne, laba xabo waaye, waa kasa arkaysiin. Yani wax yar oo aan rabno sidii ugu fudud oo wax ugu sameysan ugu karto ayaa rabnaa inaa oo nin sheegno. Yani waa kaay saan u qasin, waa aragteen cajiinka videoga hordhicisaa ku aragteen. Cajiinkii ugu dambeeyey waaye kan khasitaanka. Saddex cajiinaan khasay, kan kii ugu dambeeyey waaye oo kii sambuuska waaye. Biyo iyo cusbo iyo waxaan ku khas bas iyo bur. Waa kan, asxaabta, waa kaasa arkaysin. Saliidaan ku shubay, wax yar saanaa dhehaysaa. Gacantaada haddaa rabto ama qaado ama waxay markaas ku fudud ayaa ku sameysanaysaa. Waa kan, asxaabta, kaa soo qaadanay. Markaa dhamaysto dhag koraa ku saaranaysaa. Kan anaa soo qaadanay, ku saaranaysaa. Sahal waa simple, maasha Allah. Maanta waa Sabti, maasha Allah, ilmaha dhan waa la wada joogaa. Saa u maqlusinbo, waa la buuxaa, waa la buuxaa. Maanta waa la barakeysan yahay. Soo dhawaado, soo dhawaado. Yaa kay, waa kay sambuuska war. Asxaabta, waa kasaan bur u marinay, kadib waa la bilaarinaa. Asxaabta, saad arkaysiinba, waa kanaa, waa siman yahay asi dhan, meel dheer iyo meel waxa ma yaalo. Saa oo ugu fudud oo sambuuska ugu sameysan kartin warqadda sambuuska. Asxaabta, waa kanaa, taawo weyna saaraysaa. Waa kanaa, waa la soo duway. Qofka markuu professional yahay ma dhiwaayo sambuuska warqadda inuu sameysto. Waa kasaad aragtay hadda, 10 daqiiq hataa ma igu qaadanin. Marka waxaan jeclahay khibradeyda iyo saa waxa u sameeyo oo ugu dhaqsiga badan oo u sameysan karto ayaan idin soo gelinayaa, inaan naga faa'iidaysataan, no anigana ii duceysaan. Xataa markaa fiiqaysa hataa ma ku dhibayso yaa. Arkaalihi iyo fiiqa hal gacan le waaye. Warqadane ma ku noqonayso mid dheer, mid gaaban, mid dheer ama mid khafiif ama mid butac ma noqonayso. Waa kana warqad sambuuska. Sambuuska foolyada hadduu saambo markana saan haddayba ka culeys tahay ama ka khafiifsan tahay wax ma tarto. Hadday ka culeys tahay markaa cunayso waxay noqonay cajiin cajiin. Hadday ka khafiif tahayna markaa oo dubayso waa kaa jeexjeexmay ama saliidaa ka aruureyso, ka buuxsamayso dhexdeeda, saliid ayaa kaaga buuxsamaysa hadday saan ka khafiif tahay. Hadday ka culeys tahayna cajiin ayaa cunaysaa. Waa kaa asxaabta, saan waxaa idinku tusinaa, yacni markaa oo si fiican isku jimeysid ilaa cajiinka labada xabo ama afar xabo waxaa iskor saaranaysid oo si fiican u samaysid, hadhow ma u baahnaanayo inaa oo geesaha aa ka jirtid jeda. Anigana my opinionkeyga, fikradeyda, ideada iyo ka khibradeyda, waxaan idin leeyahay markaa sambuus suubsanaysiin oo guriga le loo u samaysanaysid, inaa laba laba xabo isku kor saartid, calashaan say ay kugu baxaan wax walbo perfect ay kaaga baxaan. Laba laba xabo inaa isku kor saartid ayay aada u fiican tahay. Sambuus oo waxaa kugu soo baxay perfect ah. Laakiin marka oo waxa aad gadaysa ay tahay, dabcan ma anfacayo inaa laba labo isku saartid. Wax badan ayaa la kor saaraa, taasna gooni waaye. Laakiin had sambuus la gadaayo maba warqad guri maba lagu sameeyabo, waa iyadoo diyaar ah lasoo gataa. Laakiin gurigaaga marka aad ku samaysanaysa, haddaa rabto wax perfect eh oo dhexda saliidkaaga kaaga buuxsamaynin ama markaa oo kaa jeexjeexmaynin oo hadhow aad u geleynin inaa oo ka kabtid ama yani saas idea lani siinoyaa. Marka inkaa iskale go-aanka xataa birta hataa iyo isku jin waaye iyo sambuuska xataa ma gogoynaye se waqti badan ay igu gelin. Waxaan dhan waxaan idinku sheegoyaa, yacni markaa wax sameynaysin inaad jeclaatiin, inaad nicin waxa sameynaysana inaad ku samaysato oo ku samaysan karto wax kooban, hal saac camal. Markaa qada aa karsanayso waa soo geliye, yacni hal saac oo kale inay qadada kaa qaadato, casriyadana hal saac oo kale. Marka sambuus dabcan shaqadiisu way badan tahay. Waxaan dhan waxaan igu soo gelinayaa inaan kala faa'iidaysano khibradeydana, idinkana inaan ii faa'iideeyo. Qofkii oo ka helo manaafacaad iyo faa'iidooyin ka heli karo, ama qof iga wanaagsan waa jiraa oo iga fast waa jiraa dabcan. Laakiin walaalahayga badan oo weli aan waqtiga oo qadada ku karinayo waqti badan, 2 saac 3 saac kugu qaadanayso, ama casriya yar aad sameysanayso 2 saac 3 saac kugu qaadanayso, ayaan u faa'iideyneynaa insha Allah biidnillah. Gabdhaha yaryariiska waa Allah waa sambuuska, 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 sambuuska. Asxaabta, waa laa xawla walaa quwata. Hay, dabka iska gaabiya, yeah, iska gaabiya. Saas camal waa iska dhacaysaa sometimes, yaa caadi waaye, ha u bixino markuu kaa gubto. Yaa markuu kaa saan u gubto wax weyn ma aha, caadi waaye, laino digsiga aad u weyn waxa waaye dhexda dabka inaa saan la dhaho waaye, aa ku wareejisid waaye. Waa kana asxaabta, waa jarnay. Markuu kaa gubto waxba ma naqanayo, dhan worry, yaa waxba ma naqanayo. Fiiri, maasha Allah, soo isku furfurmaayo, soo u furfurmaayo, furfurmaayo, soo aragtaan, maasha Allah. Okay asxaabta, waa kana sambuuska, waa dabooleynaa, bacanka dabooleynaa, hilibkaan diyaarinaynaa. Yala hilibkaan isla diyaarinaynaa. Sambuuskiya haddana u naqani hilibkiisa inaan diyaarin. Sambuuska waxaa waaye, ma ogtihiin oo shida, Allahu akbar waaye. Marka sidaas darteeda aan u sameynaynaa, yacni waqtiga dhan aan ku gaabinoonaa saa ugu samaysan kartid. Basasha waatana, basashana dabcan saa u gogoy waa ujeediin yaa. Insha Allah basashana saa u gogoosanaysa oo waxa ah yacni ixtiraafiyan ahne waa nii soo gelin doonaa saa u gogoosan. Waa kaa maku daahana hataa maku daahaysid hataa dhag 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 asina oo gacantaana iska jarinin, waa nii soo gelin doonaa insha Allah. Kabsar caleentana waatana. Inta waxaa yaala wax yar basbaas ah, gooni waa dabcan, dad basbaas aan rabinaa iska jiro. Hilibkan dabcan waa Hadduu kuu diyaarsan yahay, waa kuu diyaarsan yahay. Hadduu kuu diyaarsanaynin, daqiiqad 2 second waaye inaa karis, wax ma kugu qaadanayo. Dabcan inta yar oo loo baahan yahay inta lagu shubanaa. Dabcan waa kanaa basasha, waa kana kabsar caleenta, waa hilibka. Waxaa isleedihiin hilibka muxuu saan u madow yahay? Okay, hilibka wuxuu saan u madow yahay, wax yar extra waxaan ku daraa filfil madowdan ku daraa, laino hilibka waa ogtihiin hilib lo waaye. Filfil madowda marka waa dilaa jeermiska iyo bakteeriyada iyo hilib lo aslan filfilaa laga buuxiyaa, haddii kale maba la cuno, gebigiisa waa la iska dhaafaa. Waa naqatay hadda meeshaan aan joogno, waa iska naqatay, ha iska ahaatay. Yala waa kay. Iyo waxaa extra ku daraa kamsarta, kamsar burbuur ma la dhaama ogi, xawaaji burbuur. Ha, waa kay, waa kay. Basasha, kabsarta, hilibka isku jin waaye, caraftiisa ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Waa ujeediin kan dadka oo shaafyaasha eh waxaa ku garanaysiin kabsar caleenta kan ma ka bixiyaan, lano mufiidka dhan kanuu ku jiraa. Sirta kalena waa kan, kabsar caleenta kan lagama bixiyo, baalash kaligeeda ma lagu darsado, kulli waa laisku jarjaraa ama waa laisku shiidaa, waa la isticmaalaa. Meesha oo dhulka laga bixiyo kaliya ayaa laga gooyaa, inta kale dhan waa la isticmaalaa. Yala asxaabta, dabcan asxaabta, hilibka waa kana, geedka la maranaa waa kana, warqad sambuuskan waa kana. Tabcan mani baraayo si loo laawaayo, qof walba way taqaanaa, laakiin hal xabo oo waxaan tusinaa easy eh, simple eh. Waxaa laga yaabaa hoosha waxaa la dhahay markaa bilaawda waa la kamilayaa la dhahay makasno ya. Haddaa gacantaa nacaysid inaad ku labatid, saasaa dhahee. Waa waaba isku tuusan yahay bano. Allah akbar, waa nool adimooyaa, casraa nool adimooyaa. Waa kaay, maxaa dhiman? Hilibkaa ku shubay, saliidaa ku tuuraysaa, casarkaagaa dukanay, dhag, waa fadhiisanaysaa. Maxaa kaa maqan? Alxamdulilah rabbilcaalamiin calaa nicmatillah. Yala asxaabta, waa laabay. Make sure waa sameynaysaa geesaha inuu oo ka boqsaneen oo saliidda kaaga soo aruurin. Waa kaay. Haye, malaga sheekeyn karaa sambuuska? Ah, waa kaay. Hilibka fooladan waa ujeedaan, warqadda culeysna ma aha, khafiifna ma aha. Sambuuskan oo kale haddaa sameyso, laga qaylinayo ku dhahay, xaajiga iska dhaafe, ilmaha hataa waa ka qaylinayan, maalinka sambuusay ku dhahayaan. Laakiin noocaan haddaa u samaysatid, hilibka waa ujeedaa soo u daadaadanayo ya, mana ka buuxinaysa hilibka, basasha iyo kabsarta. Weli waxaa iga maqan geed la dhahay bagduunis la dhahay, wuu aa iga maqan. Laakiin saa horena igu sheegay ani, wixii guriga yaalaan isku jajacburiyaa, ma isku shideeyo wixii maqan iyo wixii yaala. Yala asxaabta.